Maamulka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa magacaabay madaxa maaliyadda ee garoonka Buulo Burde. Sida warkan uu magaalada Buulo Burde noogu soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Maxamed Ibraahim.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka furmay shir wadatashi oo isugu yimaadeen dhammaan waxgaradka gobolka Cayn. Shirkan sidoo kale waxaa kasoo qayb galay Garaad Cabdirasaaq Garaasoofa Duraan. Shirkan ayaa looga hadlayay xaaladda guud ee nabadgelyada Buuhoodle. Sidoo kalena waxaa shirkan si weyn loogu dhaliilay wadahadalka Somaliland iyo Khaatimo haatan u soconaya. Waxaana garaalka ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaasoofa Duraan, Caaqil Xasan Xaaji Haaruun, Caaqil Axmed Deryo Jiije, Caaqil Xasan Ciise Wacays. Dhammaantoodna waxaa ka mid ahaa khudbadii halkaa laga soo jeediyey.
Kaa anigu waxaan ahay isimada Dhulbahantaan ka mid ahay ama gobollada SSC. Waxaan afkooda ku hadlayaa oo ii soo wakiishay kelmadda shirkan inaan ka idhaahdo 10 isim oo isimada gobollada SSC ka mid ah. Intaa haddii aan ka gudbo, beryahan waxaa jirtay oo aada ogeydeen Adisababaa lagu shirayaa iyo Caynabaa lagu shirayaa iyo Jabuuti baa lagu shirayaa iyo Imaaraadkaa lagu shirayaayo waxaa lagaga hadlayaa masiirka gobollada SSC. Shirkaana waxaa tegaya shan qof ama afar qof oo aan isbedelaynin. Waxay leeyihiin afartaa qof dadkaas annagaa mas-uulka ah oo meeshaanu doono geynaynay bay leeyihin. Annana waxaanu leenahay waxaanu nahay isimadii gobolladaa dadka degan, waxaanu nahay cuqaashii gobolladaa dadka degan, waxaanu nahay waxgaradkii dadka gobolladaa degan. Waxba kama jiraan arrintaa, wax wada hadal oo ay noogu maqan yihiin ma jirto. Jabuuti baynaan nagu matelin, Imaaraadka shirar qarsoodiya haddii lagu galaanay nagu matelin. Dadkani taladiisa isagaa iska leh, halkanay ka go'daa, Laascaanood bay ka go'daa, Taleex bay ka go'daa, Xudun bay ka go'daa, Buuhoodlay ka go'daa. Iyagaa taladooda isla leh. Wax wada hadaloo cid noogu jirtaan jirin, waxay nagu matalaan baan jirin, waxaanu u dirsannay baan jirin, waxay noogu maqan yihiin baan jirin. Warkaasi kaa wey, cid kastaanu u sheegaynaa. Waxay soo saxeexeen baan naqusaynin, waxay la soo noqdaan baan naqusaynin, waanu noo cuntamin, nooma cuntamo. Afartayadaasaa waxaanu ku biiraynaa Somaliland, halanagu raac gobolladaisii dadka dega. Arrintaasi arrin u cuntanta ma aha. Talada waxaa arrintaasi sidaa weeye, mowqafkaasaanu ka taagannahay. Cid kastaabay ogow, cid kastooba saasaa inoo ballana insha Allahu tacaala. Taasi taa wey. Ta kale, waddanka dowlad baa ka dhalatay, horena dowlad baa uga jirtay. Dowladihii hore laguma intifaacin, tani mid lagu intifaacayay u eg tahay. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa soo dhoweeyeen, khayr badan baa ka muuqda.
Khaliif waxba umaanu dirsan, waxba umaanu dirsan oo waxba nooguma maqna oo waxba nooma uma aanu diri doono. Nama metelo oo hadduu tago Cimaaraadka iyo hadduu tago Jabuuti iyo meesha adduunka u baalaysa hadduu tago midna nagama metelo oo maba aanu diran. Muxuu metelaa? Maba aanu diran. Somaliland waxay noo geysteen ta Somaliland Cali Khaliif baa nagaga xun. Cadow daba socda, cadow daba socdaanu ka reebnay, cadow daba socdaanu ka badbaadinay, cadow daba socdaanu ka xaraynay. Abaal wuxuu nooga dhigay inuu annaga intuuna dhex galo nafar nafar noo kala furo taasu.
Cali Khaliif reer Buuhoodle ma matelo. Dhulbahantaa kale hadduu been idiin sheega, Buuhoodle ma matelo, idina waa ogtihin. Dadka wixii kala bad qabtaan daydada oo reer Buuhoodle ma kala bad qabtaane, hanaydadayina, hana daaya. Cali Khaliifna maanaa soo diran, hanoo maqlina.
Shirkaa Jabuuti ee Cali Khaliif hogaaminayo gobolka Cayn ma quseeyo. Dhulbaantana marka saddex meelood laga dhigo, laba meelood iyo bar waa la mid, ma quseeyo, waxba kama oga.
Waxaan kaloo ku darayaa Waxaa jiray maalin dhaweyta rag hadlay oo ku hadlay magaca raaska yaga reer Wacays Aadan oo yidhi annagaa matala, ma aanaan dirsan, nama matalaan, nooguma maqna. Hadalkaas waxba kama jiraan wey.
Ta kale waxa weeye, Somaliland war horta marka hore isku calan ma nihin oo isku lacag ma nihin. Lacagta iminka aad Hargeysa ka soo qaadato, oog markaad maraysaad kaga imanaysa. Ta aad halkan ka qaadatana markaad iminka Yeelo maraysaad kaga tegaysaa, aad iska reebaysaa. War horta marka hore nimanka aynu caynkaa nahay ee intaaba aynu sidaaba kale nahay, inaan isku lacagta ahayn ee aynaan isku calanka ahayn ee aynaan isku mabda'ba aynaan ahayn, waxay ila tahay kaynugu wadaana inuusan inugu karayn.
Waxba idiin qaban maayo, Dhulbahantana waxba kama qaban karo. Raaskiisiibuu wax ka qaban kari waaya, tolkiibuu waxba ka qaban kari waaya, isdilaya laba nin wax soo joogsaday oo dhimasho abaan yuu waxba ka qaban kari waaya oo dhibaatadaas oo dhan keentay. Waxaanu taa aan ku gabagabaynaya, war Cali Khaliif nama matelo, nama mateli doono.
Ugu dambeyntii, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa si aad uga soo horjeestay wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo la filayo in maanta uu ka furmo waddankaasi Jabuuti. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.